Oo xitaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam, dumarku dee markay maxabadii u hayeen, Caaisha maxabadii ay nebiga tusi jirtay marmar bay xadka ka yara tallaabsan jirtay. Oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa kii dee inakoo garanaynaa, habeen intuu isyidhi Caashi way seexatay ee imika bal yaro bax. Caashina intay isdadayle, dumarka waa wada mukur miidhan, ma kale lahaa saxaabiyad iyo saalixad iyo maka, way isduuduubtay, ishana waxay ka eegaysaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebigii markaa wuxuu isyidhi way seexatay gabadhii, xaaska wuu seexdo, markaasuu aayar intuu kabihiisa qaatay ayuu baxay. Caashina qamba isku soosay jilbaabkeedii cabaadi, waxay daba dhiga maanta kolley Xafsu ku socdaa ama Umu Salamu ku socdaa ama heblaayu ku socdaa, ka daba tag oo ku qabo. Nebigiiba sala Allahu calayhi wasalam wuu socday, wuu socday, wuu socdo, wuxuu tegey Albaqiic, xabaalihii buu tegey. Asxaabtiisii dhintay ee qaar dagaal ku dhinteen, qaar xanuun u dhintay, meesha ku aasnaaba ayuu soo wadacay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waa markuu dhimanayena, waa ayaamihii uu nebigu dhimanayay, uu soo socon karayay. Caashi marka way daba socotay, waxay talo malaa waxay islahayd talo tuma kula kulmi doonta halkaa, talo heblaayada guriga kasoo baxsato ayay la waa romantic bay odhanaysaa, waa date halkaasa laga yaaba inay ku ballameen. Caashi markaa nebigii bay sala Allahu calayhi wasalam ilaalinaysaa, laga yaabaa inay afkaar badan qudheeda ay isdaba taxan yihiin oo iyadu wax u haysato. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu waajibkiisii soo dhammaystay ayuu soo laabtay. Markuu soo laabtay ayuu wuxuu arkay qof madow, ilaan waa cabaayad madow bay xidhanta, waana gudcur oo hor socda. Caashina way soo laabtay, way aragtay wata hor socota. Nebigii baa sala Allahu calayhi wasalam tallaabaduu soo yaro dheereeyey, Caashinadii tallaabada sii dheereysay, la waa lasoo gaadhayaayo, way isa sii dayso, maqsinkeeraaba isku tuurtay. Nebigina uu ka dul yimi sala Allahu calayhi wasalam, ayadoo hiinraagayso dee laabtii caynka u boodboodayso ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku yihi: "Caasha, madaa idaba socday?" Waa gabadhii hadda iska dhigaysa inay horiday. Markaasay ti: "Yaa Rasuulallah, waan kaa boqo, waxaan siri dee malaa gabadhiisii kale ayuu u tagay." Way tuhuntay, nebigii bay tuhuntay sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam intuu laabta sidaa u qabtay buu ku yidhi: "Caashaay, ma waxaad u malaynaysaa inuu Ilaahay iyo nebigiisuba xaqaagii kaa ku dhaafiyaan?" Imaam Maalik baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Yaa Imaam Maalik, Caashi waxay ka shakiday nebigii, waxay istidhi malaa reerarkii kale xaasas kale u tegayaaye, maxuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam labadii saxaabi ee ag marayey habeen habeenada ka mida muxuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam u joojiyey, oo maxaa labadaa saxaabi looga warwaray, Casho looga warwari waayo?" Ujeeddaduna waxay ahayd, nebiga sala Allahu calayhi wasalam habeen habeenada ka mida asagoo ictikaaf ku jira ayaa xaaskiis ka mida ayaa u timi. Nebigii markaa la joogtay, in badan bay la sheekaysan, waa ictikaaf. Cadceeddii baa ugu dhacday, cishaay baa la tukaday, waa meesha gudcur bay noqotay. Dee waa nebigu sala Allahu caleyh, waa nine oo dee khiirad leh oo raganimo ku jirto, wuxuu diiday gabadhiisii inay gurigeeda keligeed u lugayso dhexeeg. Nebigii baa yidhi: "Keen guriga anaa ku geenaya." Waa ictikaafku ku jira hada rasuul sala Allahu calayhi wasalam. Ictikaafkii buu ka soo baxay, gabadhiisii isagoo sii wada ayaa laba nin oo saxaabiyiin ah oo ansaartii baa nebigii sala Allahu calayhi wasalam soo agmaray. Waxay arkeen markaa nin iyo gabadh wada socda meel madoowa gudcura. Marka dee nin iyo gabadh meelaha wada maraya, had iyo goor shaytaan wuxuu ku odhanaya way haasaawayaano bale, meel bay kusii socdaano bale, gidaar bay imka isla gelayaane, bal yara sug. Nebigiiba markay labadii saxaabi ay nebigii arkeen ayay tallaabada dheereeyeen, nebiga deg deg u dhaafa. Nebigiiba sala Allahu aleyh war kaalaya buu ihi, "Kaalaya, kaalaya, tani waa heblaayo, waa gabadhaydii." "Yaa Rasuul Allah," bay idhahdeen, "miyaanu kaa shekeynaa adiga?" Suu yihi: "Inamaa yajri shaytaanu min bani aadama majra dam." Shaytaanku buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam xididada bini aadanka ayuu ordaa, oo waxaan ka baqay anigu marka muxuu ka baqay inaan labadan saxaabi, ila gabadh niqaab xidhanoo wejigeedii aan la arkayn buu wataaye, inaan labadan saxaabi shaytaanku ku afuufo yidhaahdo talow nebigu sala Allahu calayhi wasalam nin ictikaaf ku jira buu ahaaye, talow tan uu wataa waa tuma, nebigu malaa dumarkiisii intuu ka qariyey ayuu mid kala wataa. Shaydaanka inuu nebigu shaytaanku inuu ku ciyaaro labadaas saxaabi buu nebigu markaa u diiday. Maalik baa la weydiiyey, Imaam Maalik. Waaya buu yidhi Imaam Maalik, hadday labadaas saxaabi nebiga intaa inaga ay ka shakiyaan way gaaloobi lahaayeen.
Waxaa la yidhi dee yaa Iimaan baa la yidhi, soo tan Caashiba nebigii intay daba gashay aamini weyda sida malaha dumar kale u tegaya, ayadu shakigeedaasi miyaanu gaalnimo gaadhsiinaynin? Nebigu wuxuu Imaam Maalik wuxuu ihi radia Allahu canhu waraxima, wuxuu ihi may hinaasiga dumarka iyo caatifada dumarku.